Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan caawa sameysanaynaa jabaati iyo qudaar dhexda laga gelinayo. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna share. Haddana waxaan gudagalaynaa jabaatigeeni waxaan ka sameeyey, sidaan u sameeyey. Daawasho wacan, asxaabta qaaliga. Waxaa weelka igu jiraa 2 koob oo bur ah. Waxaan ku daray in yaroo sokor ah, in cusbo ah, biyo kulul. Caana isticmaali kartaa, biyo isticmaali kartaa, sida aad jeceshahay ayaad yeelan kartaa. Haddana asxaabta sharafta leh, jabaatigeena waa inoo diyaar. Waxaan sameysanaynaa qudaarta suugadeeni. Waxaa diyaar iigu ah meesha qudaar: yaanyo aan soo hoole, karooto, basal, kabsar caleen, chicken. Haddana waxaan dabka saaratay digsigii, waxaan ku shubtay in yaroo saliid ah. Kadibna waxaan ku darayaa xabad basal oo soo jarjare. Waxaan ku darayaa hilibka chickenka ahaa. Darayaa yaanyada aan soo hoolay. Waxaan ku darayaa karootadii. Waxaan ku daray kabsar caleen iyo toon. Waxaan ku daray yaroo maraq digaag ah. Waxaan ku darayaa oo kale in yaroo cusbo ah, biyo uma yeelaayay. Asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Suugadeena waa idinoo diyaar, waan ka dejiyay dabka. Haddana waxaan galaynaa jabaatigeeni aan kuuskuusano. Waan fidinayaa. Soo laabo insha Allah.
Kadibna hadda birta ayaa dabka ii saaran. Dhinaca kale ayaan u gadiyey. Saliid yar ayaan mariyey, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay jabaatigeena, asxaab sharafta leh. Haddana waxaan bilaabanaynaa inaan qudaarta dhexda ka gashano jabaati. Midna waan dhexdaan ka kala jaray oo saa ayaan u duubayaa. Tomaato ayaan dhexda ka mariyey. Waxaan ku guraa hadda hilibkii, kadibna chips yar, salar. Ujeedaan, haddana waxaan bilaabay xabadii kale. Hadda kalena saa ayaan u sameynaya, asxaabta sharafta leh. Ujeedaan. Sidaa ayaan duubayaa. Kana waan kala jarayaa intaan qudaarta dhexda ka geliyo saa u rool gareeyay. Waad ujeedaan asxaabey, markaan soo dhameeyey sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.